Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidankii ugu badnaa isku dayday inay ka dejiso degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan ila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Jubbaland oo hawada kasoo ridi gaadhay diyaarad uu saarnaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba maxay ahayd arrintii la yaabka lahaa ee ka dhacday garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya, islamarkaasina markii dambe u wareegatay Doolow Itoobiya? Macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kalena idin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadooyinkii ugu badnaa oo maanta dib loo furay iyo guux xoogan oo arrintan ka taagan. Wadooyinka dib loo furay waxaa ka mid ah wadooyin gala halka mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Maxaa laga golleeyay arrintan? Muxuuse yahay guux xoogan ay ka dhashay? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idila wadaagi doonaa haddii alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, subscribe saaro barteen YouTube korkum wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goorba halkan kusoo baahino. Aan ku bilowno wararkeena. Wararka ka imaanayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisadii ugu weyneyd, xiisadaas oo u dhexeyso ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Jenaraal Saal, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, uu isku dayay in hub iyo ciidan uu kala dego Doolow Soomaaliya, halkaasi oo garoonka diyaaradaha Doolow oo ay maamulaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya isku garab ah uu isku dayay, kadibna halkaa uu kala kulmay cawaaqib xum oo wararku qaar ayaa sheegaya in diyaaradii uu sitay ay risaaseeyeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya, kuwaasi oo soo ridi gaaray. Kadibna waxa uu wareegay Doolow Itoobiya kadib markii saraakiishii Itoobiyaanka ee Doolow Soomaaliya saldhiggii joogay ama talis ama garoonkii diyaaradaha joogay ay u sheegeen in amnigiisu aysan damaan qaadi karin haddii uu halkaasi ku dego. Ugu dambeyntii waxauu Jenaraal Saal uu ku degay Doolow Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay saraakiil Itoobiyaan ah. Kadibna safarkiisa ayaa uu dib ugu soo laabtay mar kale magaalada Muqdisho. Xiisadda ayaa waxa ay gaartay heer taliyaha lasoo ridi gaaray diyaaraddiisa, taasi oo Jubbaland ay kaga hortegayso qorshaha hubka iyo ciidamada dowladdu ay ku geen lahayd qaybo ka mid ah degmada Dolow ee gobolka Gedo, si ay usii ballaariso qorshaheeda dhismaha New Jubbaland ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa garab iyo gaashaan xoog leh waa Jubbaland iyo qorshayaasha ay dooneyso inay kaga hortagto dhismaha New Jubbaland, iyada oo wax walba oo lagu hortegi karo in gobolka Gedo degmooyinkiisa ciidamada dowladda lagu ballaariyo ay sameynayaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. In taliya Sahal laga hor istaago Doolow Soomaaliya oo uu Doolow Itoobiya ciidankiisii uu kala degto, kadibna ciidankiisii iyo hubkii uu la tegay uu dib ugula soo laabto Muqdisho, waxaa loo arkaa dharbaaxo kulul oo mar kale ku dhacday dowladda federaalka Soomaaliya oo garabka Jubbalandna ka imaaneyso Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Ciidamada u jooga degmada Doolow iyo mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ayaana arrintaasi ku guuleystay. Haddaba geesta kaleetana magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo qorshayaal culus oo dib loogu furayo wadooyin muhiima oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta furay wadooyinkii ugu badnaa oo ku yaalo magaalada caasimada Muqdisho. Saddex wado waxaa furay Mungaab, laba wado oo muhiimana waxaa furay Mahsalaad, iyada oo dhinaca kaleetana labada nin laga dareemi karo in loolan culus uu dhex marayo. Mungaab wadooyinka uu furay waxaa ka mid ah wado gasha guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin xeyndaabka garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadku qaarna ay shaki ballaaran ay ka muujiyeen arrintani. Wada Lamiiraha Soobe ka soo baxda oo garoonka wadada aada ku xirta oo isgoyska markaasi ama jagboyntiga lambar 4 timaada ayaa ka mid ah wadooyinka la furay. Laba wado oo lambar 4 jagboyntigooda kusoo dhaca ayaa maanta uu Mungaab u furay, taasi oo shaki xoog la gelisay siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba isku soo wada duubay, guux xoogan ayaa arrinta ka taagan, iyada oo weli guuxeeduna uu si weyn u gelgeliyay baraha bulshada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aaminsan in iyaga iyo kooxda nabadiidka laysku ballaminayo, islamarkaasina la furayo wadooyinka xaafadahooda loo aado, taasi oo shaki xoog leh ku abuurtay dhinacyada mucaaradka. Haddaba waxaa ku biirinaysaa Aragtidaada hoos noogu reeb. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Addis, halkaasi uu kula kulmayo saraakiisha Itoobiyaanka, iyadoo la faaqidayo qodobada muhiimka ee ku jiro heshiiska dhexmaraya Itoobiya iyo Somaliland, heshiisyadaasi oo lagu qaadaadhigayo sida ay tahay inuu kusoo baxo war-saxaafadeedka ay soo saari doonaan Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo dadku qaar ay shaki xoog leh ka muujinayaan in uu Ciro sii dhaqaajin doono heshiiskii qariska xornimada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya, iyadoo oo dhinaca kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya la eegayo nuuca jawaab ay ka bixin doonto haddii mar kale dib loogu dhawaaqo isafgaradkii MOU-ga ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, in lasii ambaqaadi doono, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya inay dowladda Itoobiya ay ciidamo ay soo gelisay qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, magaalada Berberana ay ciidamo ay geysay, iyada oo ciidamadaasi lagu sheegay inay gelbinayaan ganacsi markaa shidaal ah oo ay dowladda Itoobiya ay leedahay, halka dadku qaarna ay shaki xoogan ay ka muujiyeen arrintani. Isku soo wada duub, Ciro ayaa maalin ka hor ka degay magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si maamuus sare ah, isla mid a maamuus mas-uul sare oo madaxtinimo. Marka madaxda Soomaalidu qaarkood ay booqdaan Itoobiya, sida loogu soo dhaweeyey ayaa loogu soo dhaweeyey, iyada oo salaan sharafna ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya. Ciro ayaana halkaasi kulamo kala duwan ka bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dhaweeyey, waxaana qorshuhu yahay in si foolka fool ah ay isku hor fadhiistaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadlaan qodobada muhiimka ah ee miiska saaran. Arrintan waxaa la fahamsan yahay in gadaal ay ka riixayso dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo doonayso gaarista Itoobiya ee Badda Cas. Lama ogo haddii Ciro uu aqbali doono in lasii dhaqaajiyo isafgaradka MOU-ga. Sidoo kale lama ogo waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka yeeli doonto haddii MOU-gii ay kala sixdeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed mar kale uu Ciro dib u soo nooleeyo, walow dowladdu qaar ama dowladda federaalka Soomaaliya ay marar kala duwan ay qiratay inaysan diidaneen in Itoobiya ay soo gaarto ama ay hesho marinbiyood Badda Casa, laakiin ay diidan tahay habka Itoobiya ay ku gaarayso oo ah inay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, waxaana tani ay gelinaysaa guux iyo shaka xoog leh. Waraysigii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu siiyey BBC Africa ayaa kaga hadlay arrinta la xiriirta gaadhidda Itoobiya ee Badda Cas, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: "Inagu ma diidanin, marna maanan diidin in Itoobiya Badda Cas ay gaarto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa sidee. Ma ogolin in si sharci darra ah Itoobiya ay ku qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, laakiin waa laga geli karaa gorgortan in Itoobiya marin ay hesho. Waa dad tiradoodu ay naga badan tahay, waxaana mar walba muhiim ah in wax walba nabad ay ku dhammaadaan," ayaa ka mid ahaa hadallada madaxweynaha waraysigii ugu dambeeyey oo BBC Africa siiyey. Haddaba arrimahaas oo idin aragtida hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay in dib loo furo saddex waddo oo muhiim u ahaa isku socodka magaalada caasimadda Muqdisho. Waddadan hadda aan idinkala soo hadlayo oo goordhow maamulka gobolka Banaadir uu dhagxaantii taale ka qaaday ayaa waxay ka soo baxdaa Beexaani, iyadoo markaasi ilaa ay Sanca ka timaado, waxaana ay ku xirtaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Laba waddo oo ka sii horeysay ayaa isla maanta maamulka gobolku dhagxaantii tiilay uu ka qaaday. Waddo waa midda laamiyeeraha Soobe ka imaanayso, islamarkaasina ku soo xirayso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waddada aadda. Midna waxay ka timaadaa ama ay hoos martaan idhaahdee buundada Buulawekiyo, iyada oo hoolka Sahal aadda. Saddexdaasi waddo oo ah waddooyin muhiim ah, sanadadii dambena sababo amni u xirnaa, ayaa dib loo furay kadib markii mas-uuliyiinta amnigu ay sheegeen in lagu guulaystay xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Waa markii labaad oo maamulka gobolka Banaadir uu dhagxaanta uu ka qaadayo waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Sidan oo kale horay maamulka gobolka ayaa dhagxaantii tiilay ka qaaday waddooyin badan oo isku socodka caasimadda muhiim u ahaa. Maantana saddexdan waddo oo muhiim ah ayaa lagu guulaystay in laga qaado dhagxaantii tiilay.